Tan iyo maantinkii Sir Jim ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxa ay meesha ka saartay mid ka mid a maamulkii waqtiga dheer joogay kooxda kubadda cagta ee Devils, waana ninka lagu magacaabo Richard Arnold, kaasi oo xaqiijiyey ka tegitaanka kooxda Manchester 16 sano kadib. Sir Jim oo ah mid ka mid a dadka ugu taajirsan ee gudaha waddanka UK ayaa 25% wuxuu iibsaday kooxda taariikhda badan leh ee Red Devils, taasi oo ka dhigan 1.4 bilyan oo doolarka Amerikaanka ah inuu ku shubay khasnadda qoyska kooxda iska leh ee Glazer Family. Ninkan la yidhaahdo Arnold ayaa 16 sano kooxda United joogay, waxaana uu dhowaan uu ka bedelay madaxa fulinta kooxda ninka lagu magacaabo Edward Wood, oo kooxdan u aragtay inuu yahay mid dhibaato ku ah naadiga la yidhahdo Manchester United. Si kastaba ha ahaatee, Richard Arnold kooxdan waxa uu ku sugnaa tan iyo 2007, waxaana uu soo qabtay shaqooyin kala duwan. Shaqadiisa waxaa lala xiriiriyey rag kala duwan oo wato ninkan lagu magacaabo Sir Jim. John Blanc ayaa ka mid ah kuwa la fahansan yahay shaqada inay bedeli karaan, waana qofka ugu cadcad shaqadan. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Sir David Brailsford ayaa ku jira ragga booqday xerada Carrington toddobaadyadii lasoo dhaafay, kaasi oo la aaminsan yahay inuu sidoo kale ku jiro kuwa lala xiriirinayo inay noqon karaan sport directorka ee kooxda. Arnold oo 52 jir ah ayaa kooxdan la gaaray guulo muddada uu joogay, sidoo kalena waxa uu la qaybsaday waqtiyo kale oo mugdi ah, sida isagoo uu sheegay kadib qoraal uu soo dhigay bariisa bulshada. Shaqadan United waxay si kumeel gaar ah ugu magacaawday Patrick Stewart ninka la yidhaahdo. Si kastaba ha ahaatee, United ninkan 25% iibsaday. Bixitaankii Arnold kadib, United waxaa shaqadan la xiriiriyay in uu qaban karaan rag uu qayb ka yahay sport directorka kooxda kubadda cagta Newcastle ninka lagu magacaabo Doug Freeman, kaasi oo la aaminsan yahay in Sir Jim ay aad isugu dhow yihiin. Waxa uu kooxda Newcastle ka caawiyey keenitaanka ciyaartooy waaweyn oo kooxda u dheela oo ay qayb ka yihiin Eberechi Eze, Michael Olise iyo sidoo kale Joachim Andersen, Marc Guehi iyo Jack Doucouré oo ka mid ah kuwa u wanaagsan ee kooxda kubadda cagta Newcastle. Haddaba musharaxiinta kooxda United ee xilalkan qaban kara waxaa ugu horeeya Doug Freeman oo haysta way aragnimo ku filan markii loo fiiriyo waxa uu kasoo sameeyey kooxda Crystal Palace, Bolton iyo naadiga la yihahdo Nottingham Forest, waana mid ka mid a kuwa u wanaagsan ee dhanka suuqa xitaa ka shaqayn karaa. Sidoo kale John Claude Blanc ayaa ka mid ah, waxaana uu haystaa history fiican. Waxa uu la shaqeeyey kooxda Paris Saint-Germain ee Faransiiska iyo kooxda Juventus ee waddanka Talyaaniga. Sanadii 2006 ilaa 2011 waxa uu ahaa CEO kooxda kubadda cagta ee Juventus, kadibna waxa uu ku biiray naadiga Paris Saint-Germain oo shaqo taa la mida uu kasoo qabtay. Sidoo kale David Brailsford ayaa sidoo kale ku jira shakhsiyaadka shaqadan qaban karo, inkastoo kani uusan ku lug yeelan kubadda cagta, laakiin wuxuu yahay nin guuleed markii loo fiiriyo kooxda Sky ee tartanka baaskiilada inuu ahaa mid hogaamiye fiican u ahaa. 2021 ayuu Brailsford waxa uu noqday director. Si kastaba United shakhsiyaadka aan ku sheegay ayaa loo arkaa inay ka mid noqon karaan kuwa bedeli kara Arnold oo kooxdan ka tegay tan iyo 2007. Haddaba yay kula tahay Manchester United inay ku bedeli karaan Arnold? Kuna darso, waxaa jira shakhsiyaad kala duwan oo maamulka Manchester ka mid ah oo waqtigan tegi kara. Sir Jim waxaa loo arkaa in ifafaalo wanaagsan Manchester uu yahay, maadaama wax walba maamulka ay ka toosaan. Maamulkii guuldarada saaxiibta u ahaa Red Devils ayaana la aaminsan yahay in Arnold bixitaankooda oo hadda uu yahay kow. Kuwo kale ayaa bixi kara, waase la arki doonaa wax walba oo kusoo kordha xaaladda naadiga la yihahda Manchester United.